Safafka hore dagaalkaad ku biri doonta haddii Alla idmo.
Cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana tababar ugu soo dhammaaday dalka Turkiga, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona diyaaradda sidee ay soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo tababar casri ah kusoo qaatay dalkaasi Turkiga. Ciidamadan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiil iyo askar hordhac u ah guutada 21aad, kuwaas oo tababar uu ugu soo gebagaboomay dalka Turkiga, isagoona taliyuhu u jeediyey hadallo kooban oo dardaaran ah oo ciidankaasi uu kula dardaarmayey oo ku aadan in dalkooda iyo dadkooduba ay u baahan yihiin. Ciidankan ayaana la sheegay in loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan la geyn doono furimaha dagaalka si ay qeyb uga qaataan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Soo dhowaada dalkiina hooyo, waddan laydinka sugahayey, aa ciidankiisii tihiin, idinku faraxsan, idin jecel. Ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay saakayta inaan ku soo dhoweeyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iskale. Idinkuna ku soo dhowaada dalkiinnii, waa laydin sugahayaa. Safafka hore dagaalkaad ku biri doontaa haddii Alla idmo. Waxaan idin geyn doonaa taliskiinnii. Shaqooyin baa badan baa noo yaalla. Marka waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Raggii tiimkii kaletana waa imaan doonaa, wiigaan way socon doonaa daabulaadoodii. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. Warkeennu ma badna, waa yar yahay. Shaqooyin badan baa noo yaalla. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.